Aniga in badan baad maqaaxida igu shiday, laakiin wanaag baan ka dhigayaa. Waa saaxiib kal furan, waa nin reer bariya, waa ninaan degaan ka soo wada.
Idina soo dhex mari mayso dadka walaalahaya ah oo nala degan, cid inagu diri mayso. Anoo muwaadina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel walba aad joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Maanta waxaa si weyn Somaliland loogu soo dhoweeyey ninkii Shiine Culey ahaa, waxaana isugu soo baxay soo dhoweyntiisa fanaaniintii reer Somaliland oo markaasi uu ugu horeeyey Maxamed Siciid BK. Bal ila daawo.
Aniga in badan baad maqaaxida igu shiday, laakiin wanaag baan ka dhigayaa. Waa saaxiib kal furan, waa nin reer bariya, waa ninaan degaan ka soo wada jeedno. Shiine anoo damalaxaga riya ceel buhda iyo xug kala guday doonaya intaa rabaa waagu ii dilaacay. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad iska leh. Horta nebiga ku salliya. Salaaddii jimcayna saaran. Shiina, soo dhowow, ku soo dhowow meel lagaa jecel yahay, Somaliland ku soo dhowow. Tacab badan baad gashatay. Aniga in badan baad maqaaxida igu shiday, laakiin wanaag baan ka dhigayaa. Waa saaxiib kal furan, waa nin reer bariya, waa ninaan degaan ka soo wada jeedno. Shiine anoo damalaxaga riya ceel buhda iyo xug kala guday doonaya intaa rabaa waagu ii dilaacay. Duhur baan ku soo baxay degmadaan u baahnaa, anoo daalay socodkoo diiftii jacaylkiyo diihaalan soo maraan daweyn dacal ka soo galay. Waa nin reer Sanaaga, iyuu idiin dhuumanin. Aad aadaan u soo dhoweyno, xaflado badan baanu kuu samaynaynaa. Astaantii waa tan, maasha Allah. Marka reer Somaliland meel kastaa taagantihiin, aan soo dhoweyno Shiine. Tacab badan buu gashaday. Aad baa u mahadsantihiin, saxaafaddana waa idin salaamaya. Soo dhowow, soo dhowow saaxiib, ku soo dhowow.
Idina soo dhex mari mayso dadka walaalahaya ah oo nala degan, cid inagu diri mayso. Anoo muwaadina oo xilligaa raba soo degi kara inaan dabaaldegga 18-ka May ka qayb galo, sida sharafta leh oo karaamada leh oo ay ii soo dhowayseen, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Waxay muujinaysaa sida dadkani ay dad walaalaa u yihiin, siday mid u yihiin, siday isu jecel yihiin. Sagaaro waxaa la yidhi laba tun oo la kala qalama leh. Somaliland meel ay kala aadaysa ma jirto. 1884-tii xuduud caalamiya ahayd, Ingiriis iyo waddamadii reer Yurub markay Afrika qaybsanayeen, sidii la isugu keen daray qolaha Rabbi ba ahayd, sidii baa u wada joogaynaa. Aniga hadda Jermany baa ka imaaday, dalka Jermany baa ka imaaday. Waagaan waddankaa tegey, gobolka Sanaag, magaalo la yidhaahdo Buraan, anoo ka soo jeeda, nin Yufle ka soo jeeda baanu meel wada deganay. Jarmal baa reer Somaliland iyo reer Sanaag kala qaybin waayey. Marka cid kaloo kala qaybin karta male. Jamhuuriyaddu waa guulaysanaysaa. Madaxweyne Siilaanyo waxaa ka maqli jiray, Allah u naxariistee, waxaa jirtay maalin uu fulaygu iska shakiyey. Maalin maalin shaki waa iska dhici karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye dalkan waa jirayaa, waa joogayaa. Adduunka dowladaha waxaa lagu kala qiimeeyaa labo, labay u kala baxaan: waa de facto iyo de jure. Somaliland waa de facto, waa xaqiiqo jirta. Dal qarankiisii, dhulkiisii, dadkiisii, bay'addiisii, dekadihiisii, diyaaradihiisii, wax walba ay u dhammaystiran yihiin, lacagtiisii, astaantiisii, calankiisii, baasaboorkii, wax walba waa xaqiiqo. De jure oo ah intaa caalamiga ana, qofku markuu isharfo cidina shahaado ku siin mayso haddaadan brofesor ahayn. Marka aqoonteenni waxaynu waa inoo dhammaystiran yihiin. Maanta adduunka oo dhan baa inoo soo jeeda, meel istaraatiijiya ku naallaa, adduunkii oo dhan baa inala macaamilaya. Marka yaan la shakiyin, waa guulaysanaynaa, waa ku celinaynaa. Halkaa dad walaala ah aa wada yaalla oo maxaan kula wada yaallay, waxa weeye gacmo gacmaa iska jira. Anigu saldano soo jireen ah, saldano soo jireena oo Warsangel la yidhaahdaa ka soo jeedaa. Somaliland mudankeedii baan nahay, majaheeda marna noqon mayno. Somaliland 34 sanay jirtay, 34-taa qof Warsangelaya maalin qori ma qaadan, haddana qaadan mayo. Nabad baa dadku wax ku yahay, iyadaa walaalo lagu yahay, qaranku taasuu ku qurux badnaanayaa.
Dadku Ceergaaba nabaddii bay ugu soo noqonayaan. Dowladdaa laga rabaa, dadka walaalahooda magaalada hadda joogaa laga rabaa. Waxa weeye wixii gacmo gacmo dibadeedana insha Allahu tacaala iyagaa aynu ku, maxaan ku rahdaayey, jabaya, waanaynu ku daalayaan. Marka sidaa la ii soo dhowaynayo, waxa weeye dadka dad baa dadka isu bahalageliya. Caasimaddii baan joogaa maanta, quruxdaa iyo sharaftaa iyo sida la ii soo dhowaynayo, qof kasta oo mandaqada aan ka soo jeeda saas si lamid ah loo soo dhowaynaya. Dalku waa dalkiisii. Maryam Mursal waxay tidhi Somaliland sinaan iyo cadaalad, dastuur baan leenahay, ummadda kaasaa kala bahalkeeya. Qaranka Somaliland qabiiladiisa qabiil la mida lama dagaalsana. Laba qabiil hadday ceel iyo bed iyo baad isku dagaalayaan, waa la dhex gelayaa. Weligeed baa la isku dagaali jiray, waana la isku dagaali doonaa. Marka guulaystaan leeyahay, qofku dalkiisu wax ku yahay. Saa ii qiimayseen, waa qiiraysanahay de.
Soo dhaweyntaada maxaad dareemaysaa?
Farxadaan dareema, caaqilkii ugu weynaa Somaliland aa dhinacayga taagan. Marka maasha Allah, de waxa weeye horaa u sheegayoo wasiiradii baa dhinacayga taagan. 7 sano ka horaa waxa sheegay fiideoga inaad daawateen aan u malaynayaa, aan leeyahay dee reer Hargeysa, Somaliland dadku waa wada yahay, laakiin reer Hargeysa annaga dee saldana noo yaqaaniin oo afar qof oo kursi ku fadhiya haddaa u tagto mid bay kuu banaynayaan. Marka maanta waa la ii marag furay mar haddii caaqilkii weynaa garab taagan yahay.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay Luqmaan Midiin ku mahadnaqaya.
Maasha Allah, sidoo kale.
Welcome, welcome, welcome.
In yar, in yar. Haddaba dib uga yar baxa, saaxib.
Agaasmaayar soo socda. Agaasmaayar soo socda. Soo socda, soo socda, aayar.
Shiina waxaynu ku ognahay inuu yahay nin Somalilander, Somalilandna qadiyadeeda difaaca, weligeena u taagnaa dal iyo dibadda.
Waa kula jiray Somaliland waqtiyada qaar in la soo dhaweeye maaha, taa maxaad ka odhan?
Waxaas waa iska dacaayadaha dee dhalinyaradu isdacaadayso oo muxuu ahay media ku jirta, laakiin Shiino waa nin rasmi ah oo Somalilandera oo Somaliland iyo qadiyadeeda haddeer aaminsan, weligeena aaminsan.
Shiine Culey waa soo dhoweynaynaa, weliba maalin ay qaali oo ay ahayd inaanu masaajidada gallo ayuu ku soo beegmay.
Halkan oo madaarka Cigaal International Airport goordha waxaa lagu soo guuleyn doonaa saxafi Shiine Culey oo ka mid ah dadka wariyaasha iyo weliba TikTokta aadka u isticmaala. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, madax dhaqameed iyo weliba dadweyne kala duwan ayaa halkan oo VIP da madaarka ku sugan, kuwaasoo soo dhaweynaya wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland, Cali Buureed. Ugu horreyn soo dhowo, wasiir.
Asalaamu calaykum, waa dhowahay, aad baan u dhowahay.
Maanta Shiine Culey baad halkan joogtaa inaad soo dhaweysaan, maxaad ka odhan?
Shiine waa dhalinyarada firfircoonoo ee reer Somaliland, marka waa soo dhoweynaynaa. Halkanna madax badan iyo odayaal dhaqameed badan iyo dhalinyaro badan oo tiimkiisaaba halka isugu yimi, marka gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa waddan.
Leeyihin qaarkood Shiine wuxuu dagaal kula jiray Somaliland waqtiyada qaar, in la soo dhoweeye maaha. Taa maxaad ka odhan?
Waxaas waa iska dacaayadaha dee dhalinyaradu isdacaadayso oo muxuu ahay media ku jirta, laakiin Shiino waa nin rasmi ah oo Somalilandera oo Somaliland iyo qadiyadeeda haddeer aaminsan, weligiina aaminsanaa. Intaas weeye. Marka ma aha, ma jiro waxaas, waa iska dacaayado. Qofku waa laga yaabaa in marar dee hadallo kale is yidhaha ama si kale oo dad isu maagaan, laakiin Shiina waxaynu ku ognahay inuu yahay nin Somalilandera, Somalilandna qadiyadeeda difaaca, weligiina u taagnaa dal iyo dibadba. Kaagi dalkaaga kusoo dhawa baan leenahay.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Wasiir ku-xigeenka diinta iyo qaafta ayaan kelmad siin doonaa. Soo dhow, wasiir.
Shiine Culey waa soo dhoweynaynaa, weliba maalin ay qaali oo ay ahayd inaanu masaajidada gallo ayuu ku soo beegmay. Waa dhallinyarada aadka u firfircoon. Haddaan moodayo intan oo asxaaba inuu leeyahay maba nimaadneen, iyagaanu dayn lahayn oon iyagaa soo dhoweynaya. Haddana waxaanu leenahay dalkaagii hooye ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow. Kolley isaguna muddo waa ka maqnaa dalka oo maantunbuu sii arkayaa waxa meesha yaalla iyo xaaladda socota iyo dalkiisii siduu yahay. Ku soo dhowow baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhoweynta Shiine Culey ayaa waxaa la leeyahay waxa ay ku soo aadeysaa xilli Somaliland ay isku diyaarinayso dabaaldegga 18-ka Mey. Soo dhawaada saaxib yaal, mar kale waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.